Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Soomaaliya oo taageero cusub ka helaysa dowladda Qatar, dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Midowda Yurub oo kala saxiixday heshiis cusub oo la xiriira sidii loogu wada hortegi lahaa burcadbadeeda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan mar kale maanta ka wada xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan weeraradii ugu cuslaa oo maanta laga geystay qeybo ka mid ah dhulka markaasi ku yaallo Iiraan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxay ka wadaan xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa looga hortegayo in kooxda Al-Shabaab ay mar kale ay weerar culus ay ka fuliyaan xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo maalinimadii shalay ahayd dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka uu ka kala dhacay labada deegaan ee lagu kala magacaabo Ceeldheere Buraale iyo Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa labadaasi deegaan maalinimadii shalay ahayd weeraro culus ku qaaday, iyadoona dagaallo culus halkaasi ay ka dhaceen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana waxay ka dhasheen dagaaladani. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeysay in ay markaasi weerar ay ku ekeeyaan deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaala xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, in khasaare xoogan lagu gaarsiiyo kooxda. Waxay saraakiishu ay sheegeen in deegaanka Tawakal oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay dib ugu laabteen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku jabay, siday markaasi ay sheegeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in kooxda isla shalay ee weerar kale ay ku qaaday deegaanka Ceeldheere Buraale oo isagana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo saacado socday ayaana halkaas ka dhacay, waxaanay saraakiishu ay sheegeen in dagaaladaasi lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Maanta iyo mar kale ciidamadu waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan kooxda Al-Shabaab inay weerare ay ka fuliso xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana dagaallo culus waxay ka soconayeen xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada deegaanka ay inta badan markaasi ay gacanta ku hayaan deegaanadan ay weerarka ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Toddobaadka hore kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dooneysay in gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ay ku gubaan deegaanka Ceel Hareeri ceel ku yaala, iyadoona sidoo kale ay ka hortageen ciidamada deegaanka. Sidoo kalena gaariga intuusan goobta soo gaarin ka hor ay ciidamadu ay qarxiyeen. Wixii xilligaas ka dambeeyey dagaallo culus ayaana waxay ka dhaceen xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada deegaanka iyo ku xoogga dalka Soomaaliyeed ay weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga gol leeyihiin inay kaga hortagaan in kooxda Al-Shabaab Ay markaasi weeraro kale ay kusoo qaadaan deegaankan. Dowladda ayaana sidoo kale toddobaadkii hore waxay shaacisay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay tallaabo cusub oo ay qaaday dowladda Qatar, taasoo lagu taageerayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinayo.
Taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar, Doctor Maxamed Al Khulaafi, iyagoona ku sugnaa markii ay wada hadlayeen magaalada Oslo ee dalka Norweyn, halkaasi oo ay ka socotay madasha sanadlaha ee Oslo Forum. Kulankan ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Labada mas'uul waxa ay si gaar ah u dul istaageen muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn joogto ah oo dhex marta labada dal. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo xiriirka laba geesoodka ah, iyadoona la sheegay in la eegayo fursadaha cusub ee lagu ballaarin karo taageerada Qatar ee ku aadan dib u dhiska iyo xasilinta Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa ugu mahadceliyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanaysa taageeridda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta iyo sidoo kale dhisidda hay'adaha dowliga ah. Dhankiisa, Doctor Al Khulaafi ayaa mar kale caddeeyey in Qatar ay ka go'an tahay sii wadidda taageerada ay siisa Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay doorka ay dalkiisu ka ciyaarayaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Kulankan ayaa qayb waxa uu ka yahay dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo helidda garab muuqda oo caalami ah, kaas oo ku garab istaaga dib u dhiska dalka. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxa ayna ka fulisay dalka mashaariic kala duwan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini'aadanimo ee Soomaaliya.
Dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis cusub, kaasoo la xiriira in laga hortago burcadbadeeda weeraraysa maraakiibta ganacsi. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Jabuuti ayaa martigelisay shir heer sare ah oo lagu falanqeynayay khataraha badda, iyadoo garab ka helaysa Jabbaan iyo sidoo kale Midowga Yurub. Shirkan waxaa xoogga lagu saaray sidii loo mideyn lahaa ka hortagidda burcadbadeedda, dhibaatooyinka deegaanka iyo caqabadaha amni ee saameeya gaadiidka badda isticmaalaya. Shirkan oo ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa si wadajir ah u qaban qaabiyay Wasaaradda Umuuraha Dibadda, Gaadiidka iyo Kaabayaasha ee Deegaanka ee dalkaas. Ujeedada ugu weyn ee shirkan waxay ahayd in la dhiso hannaan iskaashi oo caalami ah oo lagu yareynayo khataraha ka imaanaya badda, isla markaana loo ilaaliyo amniga ganacsiga iyo sidoo kale deegaanka. Wakiillo sare oo ka kala socday hay'adaha dowladaha Jabuuti, Urur Goboleedka IGAD, Jabbaan iyo Midowga Yurub ayaa ka soo qaybgalay. Danjiraha Jabbaan ee Jabuuti, Hara, ayaa ku tilmaamay shirkan inuu yahay madal muhiim ah oo dowladuhu ay si wadajir ah ugu midoobayaan badbaadinta badda iyo horumarinta iskaashi wax ku ool ah. Danjiraha Midowga Yurub ayaa dhankeeda waxay bogaadisay dadaalka dowladda Jabuuti, iyada oo sheegtay in shirkan uu diiradda saarayo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, iyo xoojinta amniga marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee gobolka. Wasiirka Gaadiidka ee Jabuuti, Xasan Xaamud, waxa uu xusay in dalkiisa uu mar waliba ka go'an yahay sugidda amniga badda, maadaama uu ku yaallo meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale ammaanay taageerada joogtada ah ee ay bixiyaan Midowga Yurub, Jabbaan iyo sidoo kale IGAD. Shirkan waxa uu muujinayaa baahida loo qabo iskaashiga ballaaran ee caalamiga ah si loo xakameeyo khataraha badda, iyada oo lagu dardargelinayo dadaallada looga hortagayo burcadbadeedda iyo waxyeellada deegaanka, lagu xoojinayana amniga marin-biyoodka muhiimka ah ee Geeska Afrika.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waa berigii hore ee saake waxa ay weeraro culus ay ku qaaday qeybo ka mid ah magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaas oo lagu burburiyey goobo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa la dilay taliyihii guud ee ciidamada militariga ee Iiraan. Waxaa sidoo kale isagana la dilay taliyihii guud ee ciidamada kacaanka, iyadoona saacado ka hor sidoo kale la dilay taliyihii guud ee ciidamada cirka.
Weeraradan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen weeraro culus oo markaasi lagu qaaday Iiraan, waana mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo lagu qaado Iiraan tan iyo sanadii ugu dambeeyey. Iiraan ayaana si ka duwan waxay uga hadashay weeraradan, iyadoona sheegtay inay jawaab cad ay ka bixin doonto weerarkan Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan, iyadoona sidoo kale lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta waxay ka dhaceen gudaha wadankaasi Iiraan oo ay dadku ay ku dalbanayeen in markaasi dowladdu ay jawaab adag ay ka bixiso weerarkan ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Hogaamiyaha guud ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo isagana warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan oyni doonin, balse ay ka jawaabi doonto weerarkan culus ee lagu soo qaaday. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.